Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu runta indhaha ka saaray Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Kulankii dhacay maanta ee Villa Soomaaliya, madaxweynuhu uu ku casuumay madasha mucaaradka ee ku Midoobay golaha mustaqbalka, waxaa diiradda lagu saaray in madaxweynuhu laga farageliyo arrimaha dowlad goboleedyada. Madaxweynuhu oo arrintaasi ka xanaaqay ayaa runta u sheegay Deni iyo Axmed Madoobe. Maxay tahay runtaasi? Barnaamijkeena ayaan ku eegeyna. Waxaan sidoo kale, daawadayaal, eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Koonfur Galbeed oo durbadiiba laga dareemayo dhaqdhaqaaq siyaasadeed, iyadoo Lafta Garan uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo cakiran oo gudaha kaga imaanaysa. Magaalada Baydhabo hubka ayaa laisku haystaa, waxaana isku haystaa mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. Barnaamijkeenu waxaan sidoo kale ku eegi doonaa, daawadayaal, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Naftirkoodu xaalkoodu ma sahlan, waxa ayna wajahayaan mucaarad siyaasadeed oo xoogan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, madaxweynuhu waxa uu u sheegay in aysan shaqo ku lahayn arrimaha maamul goboleedyada, islamarkaana ayagu ay yihiin maamul goboleed oo aysan kala hadli karin maamul goboleed kale, islamarkaana laga hadlo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaan isdultaagi doonaa. Soo dhowaada, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Waat haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankii uu la qaatay golaha mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed ee Sheekh Shariif uu horkacayay iyo Deni iyo Axmed Madoobe, waxaa diiradda lagu saaray oo mucaaradku ay la soo shartageen arrimaha la xiriira dowlad goboleedyada doorashooyinkoodu. Madaxweynuhu kolkii hore isaga ayaa sheegay in 70 maalmood gudahooda ay ku qaban doonaan doorashooyinkaasi maamul goboleedyada, islamarkaana lagu qaban doono waxa uu dhigayo dastuurkani cusub ee hadda baarlamaanka hor yaalla. Waxaa durbadiiba hadlay Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inaysan suuragal lahayn, islamarkaana loo baahan yahay in maamul goboleedyadu ay doorashooyinka wixii ayaga u yaalay ama dastuurka u dhigaya 2012 lagu qabto, taasna ay tahay tan saxda ah, haddana dowladdu ay sharciyad u haysanin inay farageliso arrimaha maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka carooday ayaa sheegay in maamul goboleedka uusan ka hadli karin, islamarkaana muhiim ay tahay in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee federaalka u yaalla, weliba doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Durbadii waxaa halkaasi ka soo baxay in shirkii lagu kala tego, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka ay ku adkaystaan in dowlad goboleedyada loo daayo hanaanka doorashooyinka ee hore u yaalay, lagana tago waxa hadda dastuurka cusub uu dhigayo. Daawadayaal, madaxweynuhu waxa uu sheegay in asaga ay u taallo, islamarkaana ay tahay howl aysan shaqo ku lahayn arrimahani siyaasiyiinta mucaaradka ah, dowladda federaalkana ay wakiil ka tahay maamul goboleedyadu oo ay doorashooyinkoodu iyada mas-uul ka tahay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in siyaasiyiinta maamuladaasi aysan ilaa hadda mucaaradka usoo dacwoonin oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kalsoon yihiin doorashaduna iyada ay qabanayso. Taa ayaana ah runta mucaaradku indhaha laga saaray ee ka qarsooneed. Weliba ujeedka ugu weyn ee mucaaradku ay qodobkaani ugu dhegeen ayaa ahayd in ay doonayeen in shirkaani uu burburo. Tii ayaana dhacday, shirku waa lagu soo kala tegey. Madaxweynuhu hadda laba midood ayuu samayn doonaa. Waa koobe in uu aado Baydhabo, halkaasi uu soo joogo 2 bilood, doorashadii Koonfur Galbeed halkaasi lagu soo qabto, 2 bil kadib uu kusoo laabto magaalada Muqdisho, mucaaradkiina isugu yeero. Weliba hadda waxaa leeyahay Axmed Madoobe iyo Deni waa ay kala dareeri doonaan, iyagoo markaasi u jeysan doono inay cumro tagaan amaba ay danaha maamul goboleedyadooda ka shaqeeyaan, islamarkaana ay isaga tagaan. Waxaa hadda uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna u muuqataa in Muqdisho lagu kala dareerayo, cid kastana awooddeeda gaarka ay fuulayso, islamarkaana dowladdu ay tahay cidda awoodda ugu badan qaadanayso. Waat haddaba daawadayaal, maxay kula tahay adigu? Maxaase kasoo kordhi kara haddii qodobkan lagu sii madax adeego, mucaaradku ay kasii shaqeeyaan arrimahani maamul goboleedyada, islamarkaana ay kusii dhegaan? Aragtidaada kuu firiy oo qaybta commentiga nagu wadaag. Waat dhanka kale haddii aynu eegno, daawadayaal, xildhibaan Cabdulaahi, xildhibaan Jacfar oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ayaa waxa uu horey u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga filaynin in nabad, islamarkaana waxa uu sheegay in Deni Axmed Madoobe ay u yimaadeen Muqdisho heshiis, laakiinse ninka loo socdo uusan ahayn nin heshiis uu ka go'o, islamarkaana aan rabin in lawada heshiiyo oo ay u muuqato wixii asaga u danaa oo keliya. Hadda waxaa soo baxaya madaxweynuhu waxaa u muuqda wixii asaga u danah oo keliya.
Mucaaradka ayaa kala tagii maanta kadib ku ballamay shir xasaasiya ah, islamarkaana ay yeelan doonaan maalinimada berri ah duhurkii, ayna ku yeelan doonaan halka ay degan yihiin Deni Axmed Madoobe. Waxaana lagu falanqeynayaa kulankii maanta Villa Soomaaliya ka dhacay in oo laga heshii waayey. Marka laga soo tago, sidoo kale waxaa sidoo kale la rabaa in mucaaradku ay muujiyaan in dowladdu ay tahay cidda diiday wadahadalka iyo sidoo kale in heshiis la gaaro. Waat haddaba maxay yihiin labada qodob ee lagu kala tegay maanta? Waa kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in uu u madax bannaan yahay qabashada doorashada maamul goboleedyada, aysanna goluhu wax talo ah ku lahayn, islamarkaana lagu galayo doorashada dastuurka wax laga bedelay, iyagoo goluhuna ku dooday in maamulada doorashadoodu ku galaan dastuurkoodii hore ama dastuurada ayaga u yaalla. Waat madaxweynaha ayaa golaha ku wargeliyey inay dastuurku wax kabeddelka socda aragtidoodu ku darsadaan, doorashada federaalka talo ka dhiibtaan, weliba uu isla dastuurkani la bedelay ku socdo siinayo doorashada, halka iyaguna ay istaageen oo ay rabaan in keliya lagu dhaqmo dastuurkii 2012 ee lagu heshiiyey, islamarkaana madaxweynuhu kan hadda soo dhoobtay gebi ahaanba laga diiday. Waata sida ay noo xaqiijiyeen xubno kulanka fadhiyey oo ka agdhabaa, islamarkaana noo xaqiijiyey ayaa sheegay madaxweynaha ayaa ku xanaaqay madaxda markii la marayay qodobka doorashada maamul goboleedyada, isagoo yidhi: "Maxaa idinka galay doorashada maamulada, sida loo qabanayo iyo wakti? Taasi howl idinka idiin taalla ma aha, aniga ayay ii taallaa, ee tan federaalka fikirkeena ka dhiibta oo aan ka heshiin." Durbadiiba kulankii waa lagu soo kala tegey, guuldarro ayaa halkaasi ka dhalatay. Xubnihii saaxiibadii caalamiga ahaa ee fadhigooda u ahaa Xalane ee siyaasiyiinta Soomaalidu isku hayan waxa ay sheegeen in la ganaaxi doono, islamarkaana cunaqabatayn weyn ay la kulmi doonto ciddii shirkaani fashilisa, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado. Hadda durbadiiba waxaa soo baxaya in mucaaradku weli ay rabaan inay isku celiyaan madaxdu, lagu laabto shirka, lawada hadlo, la heshiiyo, ilaa ay laga heshiiyana la kala tegi karin oo cid meel aadi ka tahay aysan jirin. Waat daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu qorsheynayaa in uu Laftagareen xaggiisa aado, halkaasna doorasho lagu soo qabto. Waxaana la dareemayaa maamulka hore laga dareemayaa xaggiisa cabsi xoogan oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Mucaaradka ayaana soo hubeynaya xubno gudaha magaalada Baydhabo degan, islamarkaana awood ku dhex leh. Waat daawadayaal, maxaa laga yidhi hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni uu jeediyey ee uu kaga hadlayey dastuurka, isagoo oo weliba waxa uu sheegay Deni dastuurka loo diidayo xildhibaanadii golihii sharci dejinta Puntland dastuur u noqon maayo. Ma aqaana haddii Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuur u noqon doono. Golaha mustaqbalka runtii waxay sameeyeen dulqaad wanaagsan, mana rabno, ayuu leeyahay, dagaal. Keliya waxaa noo furan dagaalka kan argagixisada lagula jiro, islamarkaana xoog lagu saarayo. Dani waxa uu sidoo kale sheegay ama madaxweynaha uu sheegay: "Madaxweyne Xasanow, aan heshiino wixii aan ku baranay dagaalkii argagixisada ee Puntland inaan dalkani lagu difaaci karin awood dowlad goboleed oo keliya. Aniga iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe waxaan u joognaa in aan badbaadino rajada shacabka ee ah dhismaha iyo sidoo kale jiritaanka dowladnimada." Waat haddaba daawadayaal, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu u muuqdaa in uu iska dhaqayo boogihii u yaalay iyo sidoo kale ceebihii iyo hadaladii hore ugu yaalay Soomaalida dhexdeeda ee uu ku durayey marna caasimadda dadkeeda iyo sidoo kale reer koonfurta uu ku durayey, kuna sheegayey in ay yihiin dad aan rabin dowladnimada kana shaqaynaya kala tegitaanka. Waat daawadayaal, markii uu soo fashilmay shirkani waxaa kuu soo baxaya isla shirkii kan ka horreeyey ee ay yeesheen golaha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baleeg, xubnaha siyaasiyiinta ay ku midoob golaha mustaqbalka ayaa May, Juun iyo Juulaay ku laalaabanayay Villa Soomaaliya. Warbixinadeeni hore waxaan ku sheegnay in haddii Axmed Madoobe iyo Deni ay aqbalaan in Villa Soomaaliya lagu shiro oo halkaasi tagaan, in shirkaani uusan ka duwaneen kana saameyn badneen kii May, Juun iyo Juulaay ay ku yeesheen mucaaradka iyo madaxweynuhu Villa Soomaaliya ee lagu soo kala tegay oo wax heshiisa laga gaari waayey. Waat daawadayaal, hadda sidoo kale ayay u muuqataa wax heshiisana kama soo naasacadda, islamarkaana madaxda siyaasiyiinta Soomaalida uma muuqdaan kuwa heshiin doono oo dalkani meel gaarsii doono. Waata daawadayaal, hadda waxaa soo baxaya warkii uu Jacfar, xildhibaan Jacfar sheegayay ee ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan rabin in la wada hadlo, la heshiiyo, islamarkaana laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Keliya ay u caddahay Waxa asaga uu rabo oo keliya. Halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hore u sheegay tallaabo kasta oo madaxweynuhu qaado waxa uu damacsan yahay muddo kordhin. Ma rabo madaxweynuhu in doorasho uu qabto, siyaasiyiinta Soomaalidu heshiiyaan. Waata haddaba daawadayaal, maxaa laga filan karaa haddaba dhanka iyo mucaaradka? Sidayse noqon kartaa gogosha ay biri ku baaqeen? Maxay soo saari doonaan? Miyaa lagu kala tegi doonaa mise waxay noqon doontaa in mar kale laisku soo laabto? Ila daawo marka hore muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in uu samaysto muddo kororsi. Waxaan uu u socdo oo dhanba kama ah daacad, waxa uu rabaa keliya muddo kororsi, wax kale uma cadda ayuu leeyahay madaxweynuhu. Ila daawo marka hore muuqaalka ninka la dhehe Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaysto, aragtida qaybtii commentiga ku cabir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaale iyo markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, Madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaaliya oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiila weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonan aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi, madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado, waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya. Waa ka wada hadli karnaa haniri, wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha. Laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi, dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi, doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiina. Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi, madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan ku raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran isaga uu saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadban oo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu, adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicaddaydan anaa beegaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka madaxweyneedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qof iyo qori ah. Ma qof iyo qori ahayn?
Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horreeya amniga, waxaa ka horreeya garsoorka, waxaa ka horreeya dhaqaalaha, waxaa ka horreeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu Aamina qof aanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay'adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay'ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay'ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oo se madaxdu jaabka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbiga madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB maal GST lagu qabanayay, maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabane. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta oo Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne, midooda musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada, markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo Madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqotay hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhaahdo kufidsi. Madaxweynaha dhulku soo siinayo, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggou degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proofa ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaqoo ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yihahdaa, mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin, haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka caddaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay. Sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 malyan, 6 malyan, hebel waxaa lu leeyahay jaamacaddii hebelaa lasoo siiyey, tarabuunkii hebelaa lasoo siiyey. Maxaan ku shaa waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaalla Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badantay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa oo kuwii ka horreeyey.